Haddeera kugu soo celiyaa, fiiriya.
Marbana qalbigaaga ha gelinin lacagtaada inaan dafirsanahay. Aniga lacag 4000 ah, mar saddexa iisoo dirta, marna 500, marna 500, marbaba ma dafirsane inaan ku siiyana diyaara u ah.
Haye.
Ama dhaawaca i gaaro ama yoo i gaarin, diyaar ama ready aan kulahay inaan xoolaha Anaa raali kaaga ah.
Haye, codkaas ani miya?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Iisug bal aatomoodaan u diray codka.
Aniga
Xushmada iyo walaaltinimada iyo wanaagga marbaba ha ka tegin.
Aniga miya Adiga Daahir ka hadal jawaabdaas.
Inaan qosol isku soo dirno ani adiga ma kala mudnin. Dad walaalaa nahay, ixtiraamaa naga dhexeeyo, sharafaa naga dhexeyso. Hanti iyo waxyaalo iyo way dhammaanayaan, laakiin dhalashada iyo walaaltinimada iyo dhareer wadaagga ma dhammaanayo. Ma fahamtid? Waxaad ani ii qabatana aad ii samaysana waa wax qalbigaaga iyo walaaltinimadaada iyo dadnimadaada iyo nasabnimadaada kasoo go'ay. Ee waxaa aniga ilaa alaa kugu qasba ma aha.
Ani ma wax lay sameeya mase iidaa wax u sameeyey marka codkaas?
Ha ka tegin walaaltinimada iyo dadnimada, marbaba kama aana tegin. Ani diyaara u ahay inaan ku qanciyaan, diyaar u ahay inaan sharaf iyo karaamo ku hayaan, diyaar u ahay inaa aniga maanta wixii ani midigteyda kaa soo galay oo aniga Ilaahay xaggiisa xaggayga soo maray inaan ku siiyaan diyaar u ahay. Kaama dafirsani, cod dheer iyo cod gaabanaan ku dhahaa. Marbaba inaan ku xumeeya diyaar uma ahi. Madaxa ii saaran tahay. Aabana Allah noo caafiye, oolaadana meel kastay joogaan Allah noo xafido. Diyaara u ahay xabiibtii.
Haye, war dheh.
Isdeji, shaydaankiyo kaa tambadin, laakiin qosolku wuu reeban yahay, kalama mudnin, kalamana istaahilna inaadeer. Abaayo, maxaa ceeb keenayo oo anaadi aan iskugu ceeboobeynaa? Wax walbana waxay leeyihiin xal iyo wanaagay leeyihiin. Maxaa ceeb keeni karo? Ilaahay ceeb ha naga haayo. Wax ceeboo meesha yaalna ma laha. Ii sheegay, meel walbana waxaa joogo dad iyo ehel iyo walaal iyo qaraabo. Labada qofood haddii bini-aadanka ah wax ay kala galaan ama qalad yimaado ama gaf yimaado, qof walba wiil iyo waaridaa joogo. Haddaa aniga adiga aan kaa kal darana ama xoolahaaga aan dulan ku qaatay ama waxaagii aan ku qaatay dhibaato, dee dad ehelaa leeyahay, ma garata in adeer? Adna gabar walaashayaa tahay, ehel baa leedahay. Waa wax xal ah oo laga heshiin karo, laakiin insha Allahu tacaala ayadoo waxaasoo dhan dhicin ayay si qurux badan ay wax walba ku dhamaanayaan insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Mideeda kale, ani borseyska aan waday cadeemo iyo daktar aan galay iyo dhaawac i gaaray ayaan hayaa. Dhib badan ayaa iga soo gaaray, ma garatay? Dee marka insha Allahu tacaala waxna ma halaabayaan, ma garatay? Wayna dhamaanayaan, wayna dhamaanayaan hadduu Ilaahay raali ka iyo waraabaa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye.
خير ما في عندك؟
Waa fiicana, programaan ku jira, live aan wadaa.
هاي.
Waa kaa.
Horma soo qaban.
Maxaa daray?
Waa tahay dhibaaska haysto waqooyi baan ani joogaayo ilmo reerahaan leeyahay.
Waaya, beri soo wac dula, beri soo wac. Kuwii soo sooyey sawirka oo Caasha gabadha iisoo dir, sawirka akaysa oo muuqday.
Balaayo, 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 lugahaas xiita xiitada anuma qabiya ninkeeda u tiri weyta yaala lugahan dhe.
Okay. Sug. Sug, aan sawirka aan soo koobay. Waaya kaamada furdeeqo programkaan bilaabaynaa, codkaan dhegeysanaynaa. Way arkay qoraalkayga maanta, way soo wacayeen idii aaltamooday iyo gabdho badan. Waxaan ku go'aan ku gaarnay in caawa lagula wada hadlo. Waxaan kaloon sii jaanis ah haddii wax lagu leeyahay inaan wax ka bixiyo aniga. Marka qof hadduu dee xumaan rabo ama isagu khiyaano wato moogta, lama celi kara moogta. Aniga iyada waa la ballanay.
Dee qofka hadduu wanaag ku socdo mar horeba xalkan iska dhammaa lahay mogta. Hadday tiraa abaay anugu lacagtan waa i gashay, arrinkaana waan galay, dee sidaa wax u dhiibi karaan u dhiibaa.
Aaltamooday, asalaamu calaykum. Lifekian ku jiraa, laakiin codkaga hadda sameecadda ma furin. Waxaan kaa rabaa, markhaati ma ka tahay marka dulmiga meesha ka socdo?
Daahirow, aniga waxaa markhaati kaaga horta gabadhaas maanta in lala ballamay.
Ma furaa codka? Ma furaa?
Maya, fur, dhibaato ma jirto.
Haye aaltamooda, haye, dadka u sheeg wixii runtaa sheeg.
Wixii runtaa horta waxay tahay Ilaahayna haddii laga cabsado. Gabadha abaayo saaka waa la ballanay, waxay dhahda waa imaana, laakiin waxaa u fahmay gabadhaas gabar hadli karta maaha, Daahiro. Qofka waxaa waaye mararka qaar asoo gar leh aa laga yaabaa inaa qalad loo saareeyo xitaa.
Kow.
Inta aa ka dhegaysta marka gabadhaas gabar hadli karta may ahayn. Markii aan la ballanay adigana aan ugu tiri meesha imaw, ana hadda coday ii reebtay, waxay ii reebtay message aa dhahaysa ma imaan kari, ana waa cabsanaa oo waa ka baqaa, hadalna ma kasaayo igu dhahda. Marka taleefonkeedana ma qabanayso.
Way ma ixtiraam darra ka darnaa jirta intaa intaas soo wacda oo adi ilaa xal usoo jeeday inay hadda xitaa na dhihi weysay ee saan saani wax yihiin oy tiri waa imaana, haddana ay dhuumato. Ixtiraam darra ka badan qof lagu samayn lahaa ma jirto.
Waa horta been maaha wixii lagu ballamay in la bedelo, Daahir. Aniga waa ogtahay, iguma taqaanid waxyaabaha qaar aadaa uga taxadiraa intaan go'aankeeda qaadan ba.
Kow.
Gabadha maxaa la samaynahay? Gabadha hadda waxay dhahdaa aniga waa cabsanaa, ma imaan kari, imana lahaayo. Marka walaahi xukunka wixii lagu ridi kariyo sida loo ridi karo.
Maya, programkaas ka soconaa, programkaas soc. Aniga hadda waxaan ku sheegay gabadhan waa imaanaya social media ee laakiin Laakiin waa ayadaas dhibayso, macnaha waxay isku fogeynaysaa wixii hadda waxaa lagu haystay, xoolaa lagu haystay, xoolihii lagu haystay ee codkeedii lahaayee caddaynta leh ee inkiraysay.
Waa ogahay.
Markii aan ka megi lahayn xataa at least annaga u qaaraami lahayn waan ceeb astur lahayn, ayadaa isku fogeynaysa ilaa muqalasnimadeedii ilaa wixii dhan baa soo wada baxay.
Daahiro, laakiin gabadha anayta moogtaha wixii markii la fiiriyo abuu wixii aa dhegeystay kuwa iisoo dirta xitaa moogtahay hal dhinac lee dhegeysanuna moogtaha codadka kale iyada xitaa ma hayso. Waxay dhahday meesha diliida laga dhahay mooga inay kuusoo dirtay waxyaabihii la
May timaado hadday been sheegin, may dhahdo saan saan u jira. Waa kan codkeedii dhahayso lacagta igulada ma inkiraya abaayoy, 3000 iyo 1000 meela iyo 500 meel afkeeda ku sheegi. May soo fuushay dhahdo saan saani wax noo dhex marin gabadha ila garaysato.
Wallahi gabadhtaas hadal ma taqaan, Daahir, wax la sameeyo ma qaano, bal insha Allah waa raadinaa.
May, ha raadin, iska dhaaf bas. Hal mar aan waca haddaan weyne kadib xitaa dib dambe ula xiriir mayno. Haye.
Haye, waayahay, ay islaam.
Codkayga way dhegaysatay. The last chance aan wacaynaa sidii shareecadu qabto. Hadday markaas iska bolooga xitaa uma baahnin la sheegsto haddii ay qaba weyso. Hoosaa fadhidaa waa ku arkaa. Fadlan garbax, haddii lacagtay kuugu dhuntay ood cuntay aan kaa qaaraanno, aan dad ku qorqoro, aan kaa bixinno. Haddii kale waxa ay sheegto oo dhan waxaan u qaadanaa qof bay sheegaysa naata oo muqallas ah Oo gabadha xoolaha dhacday oo ninka saca qiyaantay oo ninku dul guursatay, wax oo dhan run u qaadanaa, sababtaa qof been badan lama rabo inaad noqoto. Waxaa la rabaa inaad noqoto qof daacada. Qofku markuu daacad yahay ma iilanaayo. Okay, waa waca. Caashimi maqle.
Adeer, waa ku maqlaa.
Maanta waa balansaneen, maxay tahay isbeddel kugu dhacay?
Muudka gal adeer, dheerka ku jirtaa, muudka gal ila hado.
Haye. 10 daqiiqa qabsatay ee kaamirada furo Deeqo, 10 daqiiqa qabsatay. 10 minute ay qabsatay, kaamirada furo.
Dhib ma laha, noo imaato, waa fadhinaa anaga.
Ah. Gabadha niyo naagta niyo gabadha niyo maxay tahay? Maxaa ka qaldan isleedahay? Maxay waxaasoo problema ay ka raadsaneen, dhib iyo dacwad iyo dagaal, waxaas maxaa laga falaa? Haddii qof bini aadan oo lacag way kulumi kartaa, lacag way qaadan kartaa.
Mi maqlay Daahirow?
Abti Daahir, soo qaba afayeenka, soo qaba afayeenka.
Hal mar Daahirow, wiilkii ee Jarmalka ku xirtay oo sharciga laga noqday oo dacweysay, nambarkiisa kuusoo diraa, waca hoos joogaa.
Afayeenka soo qaba adeer Daahir, afayeenka hoos fiiri.
Haye.
Daahirow, ee 375 lagu soo dira, maaragta duraantii?
Hadda fiirnaa.
Nimankii baala hore ma ogeed ay igu dhufanaysa 400?
Ha.
Markii aa waxa ka jarjarna oo maaragta bahalka wuxuu goosanaa seelka canshuuru goosanaa, 1300 aa idiin soo diraya.
Ugu jiraay.
Ha, Caasha Xasan, salaamu calaykum.
Muud ma gash adeer.
Muud baan galaa.
Adoo muud ku jirta noo soo qabo Daahir oo sii wareysanne, noo soo qabo.
Maya, sug sug sug, gabadha aan ka dhamaaday hal mar.
Mrs. Hobyo, welcome inaadeen.
Degan inaad artayso dhowow.
Ogaaso.
Abti macaan.
Abti macaan, waa idin salaam.
Waa kaa qaaday, waran?
Fiican wallahi, see tihiin?
Waa fiicanay, war?
Kheyr. Waa idin wada salaamay. Deeqa qaali, waa ku salaamay in adeer.
Haye, maxaa haysaa?
Waan kaa qaada qaali, waan kaa qaadayn adeer.
Fiican fiican. Sheekadaana xalay daawanaya, soo marka.
Sharaf iyo karaamo.
Sheekadan hadda waxay tiri gabadhii dadkii ii deji, hoosaan joogaa tiri, waa soo qabsaa waana garbaxay tiri.
Haa, hala soo qabto, okay waa.
Ha.
Oo dadka dhan la daada marka.
Maya, adiga adaa ugu daran dadkan kale, dad dhib badan
Ana hadli maayo.
Adiga adaa ugu dhib badan, adiga saa u joogtaa iska marqaame. Waayahay, magacay wadato.
Afayeenka soo qabo, afayeenka.
Afayeenka?
Aa, soo qabo.
Afayeenka waxa soo qorahe.
Soo qoro, wax soo qoro, afayeenka soo qoro.
Hadda Caashay magacee wadataa? Igu soo qor luuqa magacaa wadato. Magacaa wadato ii soo qor. Deeqa, kaamila furo.
Diyaar waay afayeen.
Wax soo qoro dhehe, dadka magacyadooda noo sheega.
Hadda afayeenka aa sheegaysa waxa soo qorahe.
Wax soo qoro.
Soo qoro Daahir, one one soo qoro afayeenka.
Ma wuxuu raba ha iska soo qoro.
One one soo qor kaliya, hal hal soo qor.
Wuxuu raba Ha iska soo qoro.
Amba one one soo qoro.
Waxaad soo qordhe.
Waa kaasa, soo qabo afayeenka.
Aw.
One one, dadka ummadda baaba lasoo qoranaysa, yaab.
Dadka dhaamin waa kana afayeenka.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, afayeen, haye.
Waa fiicanahay Daahirow, bal ii waran.
Waa fiicanahay, haye, isu kay sheeg iskaybar.
Magaciida Maxamuud aa la yidhaha horta, afayeenka waa waxay igu qoran, laakiin magaciida Maxamuud aa la yidhaha.
Haye Maxamuud, yaa ta qolo mata?
Taa haddaa i weydiisay, nima jeerteen baan oonahay.
Haye, maxaa dhacay?
Gabadhan Deeqa kolbay soo codsatay in lay soo qabto, waxaan markhaati ka ah iyo waxaan dhegteyda ku maqlalan sheegaya.
Haye, ii sheeg, maxaa maqasho?
Niyow, anigu gabadhaas hadda Jarmalka joogto waan garanayaa, gabadhaana iyadaan ku bartay, ma garat?
Haye.
Gabadha waxay ii sheegtay maalin gartooda aan galay in lacag $5,000 ah oo fiisa Shanghai ay ugu raadinaysa ay ka qaaday, ma garat?
Kaamirada hala furtay, he, kaamirada hala furtay. Deeqa, kaamirada furan kuleena maanta hore furmaysid.
Aywa, anima.
Haye.
Daahirow, marka anigu gartooda markaan galay, gabadhaan markii hore horta waxaa lii baray inay walaalo ay yihiin labadooda, ma garat?
Haye.
Caashan anigu waan isbaranay, dad hawadaan iska baranuna, laakiin kadib waa isqaraabaysan, biniaadanka siba soo qaraabaystaa, ma garat?
Waaya.
Marka markii dambena waxay ii sheegtay oo gabadhaas inay timaada Nairobi ay kadib ka tagtay, waxay ii sheegtay inay gabadhan fiisa Shanghai u raadinaysay oo lacag $5,000 ay ka qaaday, ma garat?
Waaya.
Gartoodii baan galo, Caashay waxaan ku idhahdaa, haddii fiisihii Shanghaiga gabadha aad u raadinaysay, maxaa oo caddeyn ood u haysaa oo waraaqada ka mid ah ama waxaad soo samayso barnaamijkaas dhan aad ku jirtay aaway? Sida hadalkii igu sheegtay, waxay igu tiri, "Nin ani warkaas waa laygu dhaawacay, saas dhibaato badan ay igu gaartay, laakiin lacagtaa $5,000 waan qaaday," igu tiri, ma garat?
Haye.
Horta midaas kow markhaati aan keenay. Midda labaad waxaan ku idhahdaa, haddii aad qaaday lacagtii $5,000 aad qaaday, walaalay, ma iska soo bixiso? Gabadha miskiin waa, sanad ee bafay sii ordaysaa siday sheegaysee, lacagta iska bixi oo muddo qabsa, ma garat?
Haye.
Daahira.
Waxay igu tiri Waxaan qabsanayaa muddo 7 bilood ah, ma garat?
WhatsAppka.
Haye.
Lacagtii aan 7da bilood u qaybinay, haddaan u qaybin adigu wax way asmici weydo, waxaan ku niraanay isma bixinaysa qofka intaa kuma sugi karo, ma garat?
Haye.
Kadibna waxaan ku ogeyn in ay muddo kale haddana qabsato. Waxay tiri halii soo gaabiyo qayb bil, intaasaan bixina, intaasaan bixina, intaan sidaan ugu ogaabaa aniga horta intaasaan warkeyda ku ogaa, ma garat?
Haye.
Marka de hadda waxaa markhaati liigu soo saaraya ay ka mid tahay oon dareemayaa in gabadhaan dhegtayda waxaan ku maqlayay $5,000 aheed oo lii cadeeyey fiisa Shanghai lagu raadiyey, intaana sanad iyo abaf baasha iska dawareegayso, waxna aan loo hayna, ma garat? Ilaa odayaal badan bay tagtay, ma garat?
Iyo hadda waxay igu tiri dadka iga deji, waa soo qabsanayaa, telefoonka ma qabanayso.
Maya, ha sugin inay qabataba.
Ya.
War bini aadan waa dad ma qabanayaan dadka.